Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah iskurimaad ka dhacay xaafado ka tirsan Muqdisho xilli howlo burburin ah ay ka socotay xaafadahaasi. Askar iyo saraakiil loo soo xiray dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo meel mariyey codsi u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii uu hortegay. Dalada Soma oo xustay maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la-aanta xadgudubyada ka dhanka ah wariyaasha. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka kana hadlay suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah ee ka dhici karta dalka. Xiisado ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo iskurimaad uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dagaalyanada Xisbullah oo weerar gantaalo ah ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Aynu ku horeyne, xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay iska hor imaad kadib markii howlo burburin ah ay ka sameeyeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo inoo soo diyaarisay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Macalin Nuur oo saakii subaxnimadii ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan dadka deegaanka ah oo saddexdii maalmood oo la soo dhaafay halkani ay burburin ka socotay. Qoysaskan dhulkooda laga burburiyay ayaa waxa ay sheegeen in aysan ka helin wax digniin ah maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda labada dhinacba ee dadka deegaanka ay sheegayaan in gurmadyo kala duwan ay helayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka halkani deegaanka ku ahaa oo guryahoodii laga burburiyey oo warbaahinta Risaala u warramay.
Bacdi markaa indhaha soo kala qaadnay, shan cabdibilo iyo saddex cagafaana soo gashay. Markaa indhaha kala qaadno waa digniin ma jirin, digniin annaga ma maqlin. Mar dhexdaas ka guuri waana la dhahay, laakiinse way aamuseen. Digniin wax la dhaha ma jireen. Marka cagafkana soo galay, annaga aa yaabnay, bannaanka aan soo baxnay, mudaharaadnay, xabadaa nagula soo fardhiyey. Xabaddii markii nagula soo fardhiyey, hadda xabad iyo dad dhagaxays islama dagaalami karaan. Xabadda way xanuun badan tahay. Haddaa dhaawac noqoto, isbitaal lagu dhigo, intaasoo kunoo dollaraa lagu dhahaa. Intaasoo kunoo dollar ma dhiiba kartaa? Waa maya. Qof waxaa tahay xamaalatay ee maanta waxay soo shaqaystay cawada iyo subaxda ilmahaada casho maa ugu dhigtaa, quraac maa ugu dhigtaa, makuu kala go'ayanaa leedahay. Meesha aan deganahay waa meel aniga nafsadeyda aan ilmahayga ku daryeelanayo. Markay roob imaado, biyo igu soo galaayay, daad jawaano carro aan ku shubaayay. Daadka markuu qalalo, dhiiqada markaan ka hoolo, god qodo aan carro ku shubaayo aniga. Ma fahantay?
Hadduu dhul dowladyaha, aniga waxaan ku le xoolaan ku leehay, waxay dhashay xoola ku leeyahay. Maxay tahay in nagula dhunto oo xabadaha nagula karaaco oo nala bahdilo? Yaa noo qalbay? Yaa noo doodaayo? Nin jeeb weyn oo calool weyn, nin walbana wadanka waa la iibsaday. Waxaa waaye nin lacag haysto iyo nin qore haysto oo qore haweys, wax kale oo noo oo isku naxaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Maanta sidee wax u dhacay?
Waa maanta anigoo gurigayga taagan oo maxaa lahaye cadbil ka maxaa lahaa oo dharka oo dhulka cadafka hortiisa qofka bilaawdo aniga waa qofka aan nafteeda hurtay oo kaamaga u jeedaa aniga waaye. Waxaa idhi xabadda halkaas agaa dhufanaya, marnaba kama webinaa. Waa askarigii. Waxaan dhaha walaalow, adiga lacagaa kusoo siiyey, carruurtaada difaaca u doodoweysaa, carruurtaada lacag siiyoweysaa. Anigaa iri carruuraan leeha, ilmaan leeha, saddex boosaa meeshaa ku leeha. Ilmahayga aniga ma ka warantaa maalinta inay leelayaan, inay cunayaan? Allahu aclam. Ani ceeshkayga horta Rabbi subxaana watacaala Ilaah haayo, cid ii haysa ma jirto. Laakiin aniga wadanimaa ku dhimanaa, waqtigaygana qoraa, saacadeedana sugaa, saacad kale inaa sugaa lagama yaabo.
Dhanka kalena, askar iyo saraakiil ayaa loo soo xiray iskorimaad ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Iskorimaadka oo ka dhacay xaafado ka tirsan Ex Control Afgooye, kana mid ah xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo militari ah oo difaacayay qaar ka mid ah shacabka laga burburiyey xaafadahooda. Waxaana loo soo qabtay, sida afhayeenka boliiska uu sheegay, 12 qof Oo shakhsiyaad ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo isku hoolan waxay howlgal wadda furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmada Hodan. Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummaddooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ah ee hor yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaa mamnuuc ah in askari noocuu doona ha ahaado, sarkaal derajaduu doona ha xirto, waxaa mamnuuc ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasho sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hayo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey codsi uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu hortegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u jeediyey codsi ah in dib loo dhigo fasaxa baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada golaha shacabku ay ku shiraan, islamarkaana labada aqal ee baarlamaanka maanta fadhi gaara isaga uu ugu yeeray uu uga socday, ayaa madaxweynuhu waxa uu dalbaday in dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada ilaa iyo xildhibaanadu ay ka meelmarinayaan sharciga doorashooyinka. Waxaana sidoo kale madaxweynaha intii uu hadal jeedinta ku jiray uu eedeyn u jeediyey dowladda Itoobiya.
Golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hogaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay, xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku raha bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso.
Intaasi kadib ayaa waxaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana guddoominayey kulanka labada aqal, uu soo jeediyey codsiga madaxweynaha ee ahaa in dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada baarlamaanka ay galayaan, gaar ahaan kuwa labada aqal, iyadoo dhanka kale Kadib khudbad jeedinta madaxweynaha labada aqal, balse guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada labada aqal ka dalbaday in ay cod gacantaag ah ay ku ansixiyaan. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo natiijada ku dhawaaqay.
193, aamus aamus ma jiro. 12 qofoona diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta ayuu xiriya.
Dalada Soma ayaa xustay maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubka loo geysto wariyaasha. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
2da Nofeembar oo ku aasteysan xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo maalintaana si weyn looga xuso dunida. Kulankan ay soo qabanqaabisay Sooma ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaal, mas'uuliyiin, xubno ka socday booliiska Soomaaliya, ururada bulshada, wariyaal iyo sidoo kale agaasimayaal ka kala socday warbaahinada kala duwan ee dalka. Inta ay socoto munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha ayaa waxaa la isdhaafsaday doodo ku aadan xadgudubyada loo geysto wariyaasha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo lagula kacay wariyaal badan, sidii xal loogu heli lahaa xadgudubyadaas iyo sidii loola xisaabtami lahaa dadka xadgudubyada u geysta wariyaasha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qaybgala munaasabadani, iyadoo sidoo kalena ay aada u faahfaahiyeen dhibaatooyinka iyo tacadiyada joogtada ah ay wariyaasha la kulmaan.
Markaan dhahno saxafiga wuxuu u shaqeeyaa bulshada, wuxuuna qayb ka yahay ilbaxnimada iyo xadaaradda socota, inuu bulshada fahamsiiyo kan miyi jooga iyo kan magaalo joogaba isku si inay iskula jaan qaadaan. Ninka wada ee mashiinku waa inuu wariyaha yahay ayay 100% u badan tahay. Caqabadahan jira dalkay wada haysataa, ee Soomaaliya wada haysataa, walow sanad walba waa la xusaa 2da Nofembar. Haddaan idinla kaftamo, wariyaashu mar walba waxaan ka qayb galaa panel noocaana, sidee caqabadaha wariyaasha iyo dilalka, qalabka qaadka iyo waxaas looga nabadgalaa.
Tacadiyadaas marka ma aha kaliya in wariyaha la dilo, in la dhaawaco kaliya ma aha. Tacadiyada waxaa ka mid ah in shaqadiisa uu gudo waayo kale, tacadiyadii wariyaha loo geysanaya ka mid tahay. Laakiin waxa ugu waaweyn oo barnaamijka ama maalintaa loo aasaasay waa dil loo geysta saxafiyiinta. Dhibaatada marka horena haysan jirtay ilaa haddana na haysato waxaa ka mid ahay in tusaale wariyaasha marka la dilo, ciddii dishay ha ahaadaano kooxaha argagixisada ama ha ahaadaano ciidan kale oo ciidamada ammaanka ka tirsan, mararka qaar falal hore uga dhacaa jiray oo wariyaal ay ku dhinteen. Marka dhibka oo laga hadlaa waxay yihiin qofkii geystay, cidduu raba ha noqdee, in la geeyo tiirka oo looga gudo wixii uu geystaa lala'ay.
Horta tacadiyadu mabda'iyan waa inay dhammaadaan, oo inay wariye shaqadiisa ama xirfadiisa dhibaato lagu soo gaarsiiyo sax maaha. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale hay-adaha amniga iskale. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Wariyaha hadduu xadgudbo oo sharciga dalka u yaalla uu ku xadgudbo, waxaa la marsiinayaa wadiiqadii saxda ahayd ayaa la marsiinayaa. Marka taas hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, waxaa la rabaa waryuhu inuu maaragtay shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, xirfadiisa inuu guto si nabad ah.
2da Novembar oo looga hadlayo tacadiyada suxufiyiinta ka dhanka ah waa qeyb baraarujin oo dabcan haddii wax jiraanna laiskaga wareysanayo. Su-aasha markaan usoo laabto, maxaa wax looga qaban la'yahay markii la dhaho, waxay noqonaysaa kiisas furan oo maxkamadaha yaallo miyaa jiro oo aan la dhaqaajinin.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha iyo weliba xadgudubyada ay la kulmaan, taasi oo aan jirin cid lagala xisaabtamo.
Iyadoo xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadda iyo weliba dood wadaagani ay soo bandhigeen xalka keliya ee arrintaasi looga gudbi karo.
Xalka waxaa looga bixi karaa saxaafadda instructionka cadaaladda ha raacdo. Waxay u raacee saldhigga tag, haddii lagu soo dacweysto tag, muwaadin haddaad dacwo ka qabto xitaa oo kuu handado tag saldhigga, OB ku qor, waxba yaa laga qaban adi furo u yahay. Maxkamadda waxay ku xisaabtamaysaa OB nambarka aa ku qortay, macnaha kiiska CID markaa tagtay wuxuu ku leeyahay saldhigee tagtay, saldhigga waa beri, warqadka keen, saldhig waa in taariikh hibil uu sheegaa, baasaboora kaa dhumay, saldhig tag, baasaboorka markuu immigrationka taga 2 sano weydiina saldhig ma tegays. War shay kasta oo naftaada liddi ku ah saldhigga booliiska xal u ah inaad tagto.
Aniga xalka waxaa ila muuqdaa doqonnimo horta in la dhaho wariye dembi loo dhib loo geystay, dhibkii si rasmiya booliiska uma gaarsiinayo ama xeer alinta uma gaarsiinayo ama abukaatayaal ma haystaan. Horta waxaa fiican bahda saxaafadda in arrinkaas ay wax ka qabtaan oo aysan soo noqon war yacni abukaata la'aanna inaysan dhicin, inaysan maaragtay qof wariye ahu si xun xitaa haddii loola hadlay, waxay doontaba ha ahaatee, inuu maaragtay inta tago booliiska u tago dhaho ninka qofkaas dhibkaas ii geystay, wax yani macno daraa lama rabo.
Xalku dabcan waxaa waaye inuun haddii tacadiyada si guud saxaafadda ku dhacaya ay ka imaanayaan xoogag kale ama dadka nabadiidka hadday ka imaanayaan, waa tallaabo u taalla hay-adaheena amniga u taalla waaye in aan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafadduna ay ka mid tahay inaan lagu xadgudbin oo cadow dibadda ah iyo mid dalka ah laga badbaadiyo.
Xalka ugu dambeeya waxa waaye oo cadaaladdan lagu heli karo, warbaahintana tacadiga lagu gey karo, marka horeba meelaha ay tahay in loo maro cadaaladda in loo maro oo aan si sharci daraa loo soo xirin, dhib loogu geysanin, ciddii dhibka u geysatane sida hay-adaha kaleba loo raadiyey in la raadiyo oo la dabagalo oo aan laga gaabin.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka, waxaana uu ka hadlay suurtagalnimada doorasho qof iyo codda in dalka ay ka dhici karto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ayaa waxa uu sheegay in xilligan suuragal aysan ahayn in dalka doorasho ay ka qabsanto iyadoo falal amni dari ay ka jiraan dalka. Waxaana dhanka kale uu ka hadlay damaca madaxda dowladda ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhici karto xilli amni daro dalka ay ka jirto, sidoo kalena uu weli jiro howlgallo ka dhan Al-Shabaab, meelaha qaarkoodna dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab uu istaagay.
Nidaamka hadda jooga waxay geliyeen wakhti badan inay dadka arrintaas u sheegaan inay tahay arrin fiican. Dad diidan oo mucaarada oo aan ogolayn dowladnimadu inay horu socotana ay jiraan. Marka waxaan rabnaa ayaga laftigooda su'aale inaan weydiiyo: haddiiba sharciga aad ku tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobaysiin oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadan oosan waxba idin la ahayn, see laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su'aal waaye taas. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoan joognaahay, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal mata. Meel kale aan u kaadsan. Isla qodobkaas, dalkii maamul goboleedyo iyo gobollo waaye hadda. Haddii dowladda dhexe aysan xiriir lahayn gobollada qaar, see loo gey karaa sanduuqyo meelo dowladda aysan wada shaqayn lahayn? Soo kama habboonayn bishaan baarlamaanka uu fasaxya inay dowladdu ka faa'iidaysato dadkii maqnaa in la doono oo la yidhaha soo laabto oo maxaa ku maqantihiin la yidhaha, oo marka laysu soo laabto ayadoo tala midaysan la leeyahay hore loo socdo? Siyaasaddana waa tan la yidhaahdo waa fanul mumkin. Maxaa horta suuragala? Arrintaas siyaasad keliya ma ah, diinta islaamkaa qabto. Waxa aad qaban karto keliya inaad qabato, waxaa lagugu kalifay inta aad qaban kartid. Dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta Raas Kambooni iyo Raas Caseer sanduuq la dhigo oo la wada doorto. Qof walba Soomaaliya sharaf ay u tahay, waa u fiican tahay, qof aan taageersanayna ma jiro.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka kala socda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay aagga Qorilugud, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo ka kala socda Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay halka loo yaqaano Shan Geeda ee hoostaga Qorilugud kana tirsan gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland oo gacan ka helaya ciidamo madani ah oo la magac baxay SSB iyo ciidanka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday Shan Geed ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana Somaliland ay ku eedeeyeen SSC Khaatumo in ay doonayeen dhulbalaarsi iyo sidoo kale in ay carqaladeeyaan doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka militariga Somaliland Cabdidheere, iyadoo dhanka kale SSC Khaatumo iyana ay ku eedeysay Somaliland iyo koox gooni goosad ah ee la magac baxday SSB in ay doonayaan in ay la wareegaan fariisimaha haatanna deegaanada gobolka Sool ay uga sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Dagaalka shalay ka dhacay Shan Geed oo ka tirsan aagga Qorilugud ee gobolka Sool una dhexeeyay dhinacyadaasi ayaa la sheegayaa in khasaaraha ka dhashay uu sii kordhayo, iyadoo ay jiraan labada dhinac eedeymo ay isu jeedinayaan. Hase ahaatee weli waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan aaggaasi, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland oo gacan kelaya jabhad madani ah iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ay soo gaareen, sida la sheegay, gurmadyo, waxaana laga baqdin qabaa in mar kale halkaasi dagaal uu ka dhaco, iyadoo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaana doonaya gacan ku-haynta halka loo yaqaano Shan Geeda, labada dhinac la sheegay in ay isu adeegsadeen dagaalkii halkaasi ku dhex maray hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay kala sheegteen guulo, halka SSC Khaatumo ay sheegtay in dhowr xubnood oo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo kuwa madaniga SSB ay halkaa ku dileen, halka Somalilandna guulo ay ka sheegatay dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Shan Geed oo ka tirsan aagga Qorilugud ee gobolka Sool. Maalmahanba xiisada ayaa halkaasi ka taagneed, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay war ka soo saartay dagaalka halkaasi ka dhacay, ugana baaqday labada dhinac in ay ixtiraamaan deganaanshaha labada deegaan, sidoo kalena ay qaboojiyaan colaada u dhexayso. Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa sheegay in gantaalo ay ku garaaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa waxa ay duqeymo ay ka geysteen xarumo militari oo sirdoonka iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kuna leeyihiin gudaha Israa'iil. Tani ayaa waxa ay tahay mid aan hore loo arag, iyadoo ay muuqato weeraradan ay yihiin kuwa lagu bartilmaameedsaday saldhigyada ciidanka Israa'iil ay kasoo qorsheeyaan howlgallada ay ka fuliyaan Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. War-saxaafadeed ay baahiyeen Xisbullah waxa ay sheegeen in ay gantaalo la beegsadeen xarumo iyo sidoo kale saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, waxaana sidoo kale ay gantaalahaasi ay sheegeen in ay ku garaaceen warshada waxsoo saarka qalabka militariga Israa'iil ee ku taala waqooyiga magaalada Xayfa. Tan iyo xilligii duqeyntu ay socotay ayaa ay sheegeen in Xisbullah ay la beegsadeen dhowr gantaal oo sida roobka ah oo kale, iyaga oo sheegay in ay jiraan khasaarooyin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen xarumo ku yaala waqooyiga Tel Aviv, halkaas oo ciidanka Israa'iil iyana xarumo ay ku leeyihiin. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo ciidankooda, iyadoo sidoo kale gantaalo ay ku garaacaan goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo deegaanada kale ee xoogga ay ku haysato Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira duqeymo kale oo ay ciidamada cirka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Lubnaan iyo Gaza, Iyadoo ciidanka Israa'iil duqeymaha ay geysanayeen ay yihiin kuwa aan kala joogsi lahayn, islamarkaana duqeeya goobaha dadka shacabka ah ay joogaan. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.